Wafdigan ballaadhan ee ka socday golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa kormeer ku tegay degmada Salaxley iyo deegaanka Bahadhamal. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaano ka mida golaha wakiilada. Markii wafdigani uu galay magaalada Salaxley, waxaa soo dhoweyn ballaadhan u sameeyey shacabka degmada Salaxley. Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxa ay kulan la yeesheen shacabka degmada Salaxley, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta wafdiga. Ugu horrayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Cabdilaahi Faarax, waxaanu shaaca ka qaaday in natiijada ceelka shidaalka ah ee laga helay deegaanka Bahadhamal, natiijadii iyo baadhitaankii ku socday si rasmiya loo ogaaday in ceelkaasi uu yahay shidaal.
Waxa aan hadalka ku horraysiinaya waa bushaaro. Bushaaradaasoo ah Bahadhamal baatroolkii ka soo baxay. Jawaabtiisi waxay noqotay inuu baatrool ku jiro meesha. Waddankeenna ilaa 1956-kii baatrool baa laga doondoonayey. Waxaa ugu dambeeyey shirkaddan iminka inala joogta ee ka mas-uula halkan Bahadhamal iyo barigaba, oo iminka 17-kii sannadood u dambeeyey ku mashquulsanayd Saraar iyo Togdheer iyo gobolkan iyo hareerihiisa ilaa Balligubadle oo iyaduna Hargeysa ah. 17-kaas sannadood waxay raadinaysay baatrool inay xaqiijiso. Meel wanaagsan bay u maraysay. Sanadkan bay bilaabayeen inay ceelkii qodaan. Ilaahay wuxuuna tusay 17-ka sannadood waxa ay doonayeen inuu Bahadhamal Ilaahay ka soo saaro. Iminka waxay maraysaa shirkadda Genel iyo OPEC Somaliland inay sanadkan iminka bilowday ay ceelkii qodaan. Inuu sida ugu dhaqasaha badan inoogu hanuuniyo inaynu koo wada jirna la soo baxno khayraadka dhulkeenna ku jira ee intaasoo sannadood aynu maqlanay uun. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaa 23-ka inaynu guul weyn ka gaadhno xagga wax soo saarka iyo hubinta baatroolka waddankeenna. Waanay muuqataa, waanay soo baxaysaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo khudbad u jeediyey ayaa sheegay in taariikhda Somaliland ay ku tahay mid cusub, islamarkaana ay tahay maalintii u horreysay ee shidaal laga helay deegaan ka mida Somaliland, taasina ay nasiib u heshay deegaanka Salaxley.
Waxa kalaynu u mahadnaqaynaa, Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, maalintii koowaad ee Somaliland lagaga dhawaaqo in batrool laga helay Somaliland inay maanta tahay. Ilaahay khayraadkaa mid khayr qaba oo waddankeena barwaaqo ku soo kordhiya oo aan balaayo inoo horseedin Ilaahay ha ka dhigo. Waana khayraad Somaliland oo dhan ka dhaxeeya oo aanay meel gaarina lahayn, degmo gaarina lahayn. Khayraadka guud ee waddanka ku jira muwaadiniinta oo dhan buu ka dhexeeya. Cabdilaahi Faarax iyo wasaaraddiisa iyo wasaaraddii biyaha ceelkii qodaysana waxaynu ugu mahadnaqaynaa in aynu baatroolkaa helay, Salaxlina ay noqotay meeshii ugu horreysay ee baatroolkaasi ka soo baxo. Waxaa kalooynu doonaynaa baatroolkaasi markuu soo baxo, Somaliland oo qura maahee, Soomaalida oo dhan, Afrika oo dhan, adduunka oo dhan baa ka faa'iidaya.
Geestooda kulankan waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha hay'adda duulimaadyada iyo maayarka degmada Salaxley iyo maayar ku-xigeenka degmada Salaxley, waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen ceelkan shidaalka ah ee laga helay deegaanka Bahadhamal.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda macdinta iyo tamarta iyo shirkadda kambaniga batroolka ee halkan markaynala jooga ee qodaya ceelkan shidaalka ee laga helay dhowaan deegaanka Salaxley. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana Ilaahay mahadi, wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarka oo maanta wasiirkeedii inala joogo oo halkan ku soo bandhigay natiijada baadhistii lagu sameeyey ceelka deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan degmada Salaxley, taasoo noqotay in wixii halkaa lagu arkay uu ahaa raad shidaal oo dhammaystiran.
Degmada Salaxley waxay degmo caan ku ah xoolaha nool, waxaanay ka mid ahayd runtii degmooyinka xagga xoolaha marka la eego Somaliland runtii lafdhabarta u ah, isla markaana Somaliland ka qabtiray munaafacaadkii xoolaha nool iyo dhoofintoodiiba, sida deegaano kaleba runtii ay caanka ugu yihiin wax soo saarka beeraha.
Reer Salaxley nimcaa laynoo sheegay, maxay ahayd toy nimcooyinkaasoo isdaba socday. Markii hore watii dowladdu waddooyinkii noo samaysay, biyihii waynagii helnay, maantana waxa laynoogu bishaariyey shidaalkii. Ilaahaynagu mahadnaqno.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Aadan Diiriye oo ah Genel Energy. Waxa uu sheegay in tallaabadani maanta ay tahay mid guul u soo hoyn doonta qaranka Somaliland. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka degmada Salaxley u soo jeediyey in ay dhinac uga soo wada jeedsadaan danta iyo deegaanka Salaxley, islamarkaasina ay u mudoobaan cidda wax u qabanaysa.
Saddex natiijo dambe oo wasaaraddu ay qaaday oo ay maanta runtii halkan ay kaga dhawaaqday inuu yahay shiidaal, waa inoo guul dhammaanteen, Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa. In badan baynu samirnay, samirkeennii maanta waa kaa inoo keenay inaynu halkan maanta lagaga dhawaaqo Somaliland ceelkii u koowaad ee noqda shiidaal haddii la idhaahdo. Salaxley wax badan waa laga qabtay dowladdu, waxna way habsan yihiin, waxna waa inoo qabiyo. Adduunyadoo dhan baan dhammaystirnayn. Wixii inoo qabiyaa insha Allah waxaynu ku dhammaysan doonnaa wada jir. Waxaynu ku jirnaa runtii sanad xasaasiya oo runtii doorashooyin iyo diiwaangelinba aynu ku jirno. Reer Salaxley dhammaantiin waxa aynu kula dardaarmayaa inaad mid ahaataan.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin iyo mas-uuliyiinta degmada Salaxley, waxaanay ku baaqeen in wanaagga iyo horumarka degmada Salaxley ka curtay dhinac looga soo wada jeedsado, islamarkaasina la isla qabto.
Waxaa berigii hore odayaasheenu ku gabi jireen alleele inteedaa ku sibeeraad ka gaaroodi, inteedaa ku sinteen in Ilaahay shidaalkii halkuu koowaad idiiga dhigo. Oo wax kalena waa maqlayoo biyola'aantiina meel faraha lagu qodayaabaa ka heshan baa la yidhi halkan dhow. Waxgaradkiinna iyo siyaasigiinna dantiinna wada maqla arrinkiisa. Qodax markuu yidhi maqla xildhibaanada maanta la soo doortay baarlamaanka, waa ninkaa u jeceshiin baan u malaynayaa jiidani, waayo dhowr goor baan soo maray, Qodax maydla socdaan bay yidhaahaan.
Niyaddaa wanaagsan waynagaa bilowgiisii aragna, waynagaa maaragtay laynoo rajada fiican laynoo muujiyey. Waxaynu insha Allah halkaa un baynu niyeynaynaa inuu inoo noqdo bidaar batrool